Qarax aad u xooggan ayaa ka dhacay isgoyska Ex Control ee magaalada Muqdisho ee Afgooye, waxaana booliiska oo halkan yimid markii qaraxu dhacay ay sheegeen in tiro ka badan 70 qofood halkan ay ku dhinteen, marka loo eego xilliga oo ahayd goor hore oo subax oo dadku shaqayn ay u kala tegayeen. Sidaa daraaddeedna ay ahayd subax sabdiya oo ay tahay subaxa ugu badan ee shaqo loo kalaho. Gaarigan iga dambeeya waxaa la ii sheegay in ay saarnaayeen arday gaaraysa 20 oo sida boolisku ay sheegeen dhigtay Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Hal qof oo gaarigan saaran kama uusan harin sida naloo sheegay. Gawaarida kale ee dadku ka buuxeen ee waxyeelladu gaartay waxaa ka mid a gaarigan kale ee caasiga ah ama PL-ka ee dadweynuhu raacaan sida ay Soomaalidu u taqaano. Waxaa naloo sheegay isaguna inuu buuxay oo dadkii saarnaa ee waxyeelladu gaartay. Gawaarida kale ee aan ku aragnay inay gubteen waxaa ka mid a gaarigan kale oo isagu qudhiisu dhammaantiis gubtay. Waxaa naloo sheegay in ku dhowaad afar qofood ay saarnayd oo aysan waxba ka harin, sida ay noo sheegeen booliiska. Ilaa iyo hadda waxaa soconaya gurmud la xidhiira arrinkaasi. Baabuurta gubatay ayaa tiradoodu ay ka sii badan tahay ilaa 10 baabuur, taasaa ka dhigan in waxyeelladu ay weli aad u sii xooggan tahay. Sidaa daraaddeed halkan waxaa ku sugan ehelada dad fara badan oo raadinaya dadkoodii oo ay ku ogaayeen isgoyska Ex Control ee magaalada Muqdisho in ay ku sugnaayeen. Sidaa daraaddeedna raq iyo ruux aysan ilaa iyo hadda meel ku sheegin. Booliisku sidoo kale waxa ay sheegeen in baaritaanno rasmiya ay soconayaan, sidaa daraaddeedna lagu ogaanayo nooca gaariga qarxay iyo wixii la mida. Waxaa kale oo dad goobjoogayaalihi ay inoo sheegeen in gaari bullet proof oo ay saarnaayeen saraakiil Turki ah qaraxa markii koowaad lagu dhuftay, sidaa daraaddeedna waxyeelladan oo dhan ay ka dhacday. Waxaa boolisku ay caddeeyeen in qudhoodu ay ku geeriyoodeen, inkastoo aan tiradooda si rasmiyana lakugu sheegin. Goor dambe waxaa yimid taliyaha booliiska iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dhaawacyo aad u fara badan oo ka badan 50 ay halkan ku dhaawacmeen qaraxii ka dhacay oo ah Ex Control Afgooye, inkastoo taliyaha booliiska Soomaaliya uu diiday in tirada dhimashada ah la shaaciyo.
Maantay oo ah maalin Sabti ah, ah dabayaaqada bisha Desembar, waxaa ka dhacay Ex Control qarax weyn oo saaran lagu soo raray gaari xamuul ah. Qaraxaas, gaariga qaraxaas waday wuxuu isku qarxiyey isgoyska Ex Control Afgooye, wuxuuna sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan, fara badan. Dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno. Dhaawacu waa 90-meeyo sida hadda ay noo sheegeen goobjoogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonnaa, laakiin ma yara. Dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha. Nambar weyn ama tiro badan oo ardayda ahi waxay ahayn Jaamacadda Banaadir. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas. Waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan, shacab rayid ah intooda badan. Waxaa laayay dadkaas dhagari qabayaasha ku soo duulay dalkeenna Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreeyey oo ay qaraxa noocaas oo kale ah ay la beegsadeen.
Dhacay isgoyska Ex Control ee magaalada Muqdisho oo saamayn aad u ballaaran oo ishu inta ay aragtaa gaarsiiyey dadkii halkan ku sugnaa iyo dhismayaashii. Waxaa kale oo qaraxyo dadka saameeyeen ku jiray dadka ka agdhow xaafadaha ku yaalla Ex Control Afgooye. Wixii soo kordhana halkan kala soco. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.